Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah ku dhisan matalaadda dadweynaha loo dhan yahay, kuna salaysan nidaamka axsaabta badan iyo cadaalad bulshadeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka duulaya dastuurka kumeelgaarka ee 2012-kii, waxa uu muddo xileedkiisii ka shaqeeyey sidii dhidibada loogu aasi lahaa Soomaaliya federaal ah, isaga oo aasaaska u dhigay yegleelidda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sannaddii 2013-kii, gaar ahaan 29-kii bishii siddeedaad 2013-kii, waxaa magaalada Kismaayo lagu dhisay Jubbaland oo ah mid ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah federaalka, taas oo ku timid wadahadal iyo isku tanaasul tusaale u ah bisayl siyaasadeed oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud astaan u yahay. Bilowgii 2014-kii, gaar ahaan 27-kii bishii saddexaad 2014-kii, wadahadallo adag oo ay garwadeen ka ahayd dowladdii uu hoggaaminayey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu dambayn ku guulaysatay in ergo ka kooban 733 xubnood kana kala yimid dhammaan qaybaha bulshada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku yagleelaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyada oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii uu hormuudka u ahaa ay sabab u noqotay yegleelidda maamulkaas. Horraantii 2015-kii, ergo ka kooban 510 xubnood ayaa ansixiyey dastuurkii dowlad goboleedka Galmudug, iyada oo dowladda federaalka ku bixisay yegleelidda maamulkaas dadaal badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hormuud u ahaa geeddi socodka hawsha dhisidda maamulkaas. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka kooban labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa aasaaska loo dhigay muddo xileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo Oktoobar 2016-kii la doortay madaxweynihii ugu horeeyey ee maamulkaasi yeesho. Si arrinkaasi u suuro galo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa uga baxay dadaal dheer, isaga oo habeenno badan ugu hoyday arrinkaasi dartii magaalada Beledweyne, si loo suuro geliyo in Soomaaliya ay u gudubto nidaamka ku dhisan axsaabta badan si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah. Dowladdii uu garwadeenka u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku guulaysatay in la ansixiyo sharciyada gundhigga u ah hawshaasi, iyada oo baarlamaanka federaalka u gudbisay sharciyo udubdhexaad u ah arrinkaasi, sida sharci lambar 4 ee 2-dii bishii afaraad 2015-kii, sharciga dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, iyo sharci lambar 19 27-kii bishii lixaad ee 2016-kii, sharciga axsaabta siyaasadda ee dalka. Dhammaystirka maamul goboleedyada iyo ka shaqaynta in la helo sharciyo waddanka u horseedaya in loo gudbo nidaamka axsaabta badan waxa ay tusaale dhab ah ka bixinaysaa sida ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga go'an tahay in la helo Soomaaliya oo ah jamhuuriyad federaala kuna dhisan nidaamka axsaabta badan, sharciguna taliyo.
Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.